هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. أيها الإخوة والأخوات، kelimadaydu sida uu sheekhu sheegayo waxay ku saabsan tahay jihaadka iyo jihaad muxuu yahay, mafhuumu ljihaad, yacni jihaadka maxaa laga fahmayaa, bimacnaa fahmu ljihaad. Mafhuum ereyga aslu luuqihiisu waxaa la yidhaahdaa waa ismu mafcuul, markaana wuxuu noqonayaa kii la fahmay, laakiin hadda waxaa looga jeedaa waa fahmu ljihaad, oo jihaadka yacni waxa weeyaan sidee buu yahay fahamkiisu, maxaa laga fahmayaa? Ama haddaan si kale u dhigo, waxa weeyaan waa jihaadku muxuu yahay, jihaadku maxaa uu yahay. Horta walaalayaal, waxaad ogaataan in jihaad laga hadlaay, hadalkaa jihaadka laga hadlayaay waa arrin muhiim ah wey jiddan, weliba gaar ahaan asmaantan hadda aan ku jirno oo xaqaa'iqii labsi badan lagu sameeyey, oo xaqiiqadii la dabarogay, oo wax walbaba xaqiiqadiisi la qasay, inay culimmadu caddeeyaan oo aad ay ugu soo celceliyaan, oo meelaha qaladka badani ka jiro ay aada u bayaamiyaan waa arrin muhiim ah, bal culimmada ciddii garanaysa waajib ku noqonaysa wey. Limaada? Leanna waxaynu la noolahay oo cimrigeennii inagu simay zaban fitankii uu badan yahay, oo fitantii sida mawjadaha badda ah ay soo hirayso.
Zaman dadka nawaayaadka xun leh iyo dasiisada islaamku xilli ay aada u badan tahay, xilliyaha noocaas oo kale ah in wax walba la caddeeyo oo culimmadu ay caddeeyaan meelaha fitanku ay ka jiraan gaar ahaan ay taabtaan, waa arrin waajiba weeyaan oo dadka diintooda loo caddeeyo. Jihaadku wuxuu ka mid yahay meelaha labsigu uu galay, meelaha fahamka qalloocani uu galay ayuu jihaadku ka mid yahay. Saas daraaddeed inaad loo muujiyo oo dadka loo caddeeyo muslimiinta ah, ninkii awooda oo culimo ihi waa waajib. Ka niyada fiican leh oo doonaya inuu jihaado oo gaalo uu la dagaalamo waa fadli aada u weyn oo rukni min arkaani alislaam ka mida weeye. Culimmada qaarkood ay ku darayaan, me ay tahaybe ku daris maaha, ay tahay. Kas doonaya inuu ruknigaasi taxqiijiyo waxa uu u baahan yahay inuu culimmada rabbaaniyiinta ah ee garanaysa mowduucaas inuu wax ka weydiiyo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacala. Wax badanoo labsi ayaa galay. Labsigaasi inta badan haddii aad loo fiiriyo wuxuu ka yimaadaa liqilati alcilmi waalfahmi waalbucdi can altaxqiiqi fi fahmi aljihaadi waalrujuuci waalbucdi can alrujuuci ila alculamaa alrabbaaniyiin. Fahamkaa qaldan ee qalloocan waxa uu inta badan ka yimaadaa qilat alcilmi. Qofki isagoon cilmi lah garanahayn buu dabeedna wuxuu mawjad wuxuu galayaa oo uu dhex muquuranayaa aanu garanay. Waa nin baddaa intuu ku dhacay isagoon dabbaal aqoonin yidhi halkaasaan dabbaalanayaa. Dee horta kolka hore waa la soo bartaa. Salaadaynu tukanayno intaynaan samaynin cilmi baa u baahan tahay, haddii kale waan xumaynaynaa. Waad ogtihiin ninka la yidhaahdo almusii'u salaatihi aw salaatahu, nabigoo jooga calayhi salaatu wasalaam ayuu masaajid soo galay, markaasuu tukaday wax tukasho uu markaasi lagu sheegayo. Markaasuu nabiga salaamay salaaddii markuu ka baxay. Nabigu muxuu ku yidhi? Irjic fasalli fa innaka lam tusalli buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Niyadiisu way fiicnay, Ilaahay buu dhowow islahaa, cibaaduu islahaa, taxqiiji cibaado Ilaahay ku waajibiyey uu fuli islahaa, laakiin maxaa ka maqnaa? Cilmigeedaa ka maqnaa. Fii kulli shaciiratin ow fii kulli amrin min umuuri iddiin wuxuu u baahan yahay sidaasoo kale qofkaas oogis leh inuu garanayo wixii ounan xamaas iyo adaa quman uuna meeshii ku gelin. Saas daraaddeed waxaa inta badan keenaysa in shaygan matalan jihaadkii oo kale xaqiiqadiisa iyo waxa uu jihaad yahay inuu xumeeyo oo uu leexiyo oo fahamkii uu qalloociyo uu si kale u isticmaalo, waxaa keenaysaa qilat alcilmi, waxaa keenaysa albucdu can alculamaa alrabbaaniyiin alraasikhiina fi alcilm, in laga cararo, waxba la weydiinin, loo qaato inuu markaa waxa weeyaan kani malaha jihaadkaba ma garanaya la yidhaahdo. Xayd iyo nifaas buu yaqaanaaba waayahan badan yaa in badan aad noogu badan hadda xaydkiiyo nifaaska. Caalimkii rabbaaniga ahaa ee ummadda diintooda u sheegayay baa waxaa la leeyahay xayd iyo nifaasunbuu garanay, kuwaa weydiiya, jihaad ma yaqaane. Allahu akbar. Saas daraaddeed Hadalka jihaad laga hadlayaa waa arrin aad u weyn oo muhiim ahoo malaha fadhi iyo laba toona aan lagu dhammayn karaynin, laakiin waxbaan ka taataabanayna. Awalan, ereyga aljihaad maxaa macnihiisu yahay? Waxaa la doonana, waxaa muhiim ah, innagu dee cajam baynu nahayo, wixii luqa carbeed ah inaynu si fiican u qeexno oo la garto ereygani waxa uu marka hore yahay. Culimmaduna saas daraaddeed bay baabkay gelayaanba way qeexaan. Haddaba kalimatuljihaad luqa ahaan macnaheedu waa maxay? Waxay dhahaan culimmadu waxaa laga keenay min aljahdi. Jahdiguna ama juhdi, jahdiguna waa dhibka iyo mashaqada wey. Ereygu asal ahaan waa masder aljihaad, oo ficilku markuu rubaaci yahay ayaa waxaa lagu keenaa laba masder, mid mufaacala buu ku yimaadna, midna ficaal. Ficaal waa qaata, waxa weeyaan jaahada jihaadan, jaahada mujaahadatanna waa masder kale isna, laba masder wey. Laakiin culimmadu markay qeexayaan waxay dhahaan asalkiisu waxa uu ka yimid min aljahdi aw aljuhdi, oo tacabka ah. Waxaana weeye juhdiga ama jahdigu waa qofku inuu karaankiisa bixiyo. Waxay dhahaan culimmadu wa huwa badlu lwusci. Badli waa bixin, alwuscina waa karaan. Qofku inuu karaankiisa bixiyo wuxuu taag iyo awood iyo tabar u leeyahay ayaa la yidhahdaa, iyo inuu camal sameeyo inta uu awoodaba. Almuhim, ereygu luqa ahaan waxaa la yidhahaa wuxuu ka yimi oo laga keenay ama uu ina tusinaya. Waxaad arkaysaa luqada iyadoo master la leeyahay meel kale laga keenay. Inta badan ahlu luquu waxay dhahaan afcaasha oo kale iyo dee wixii ama ism faacil ama ism mafcuula ama sifa mushabahaa ama amhila mubaalaqa ah iyo kuwaas ayaa waxaa laga keenaa asalkooda master bay dhahaan. Waa kii Xariirina lahaa walmasdaru aslu wa ayu aslin wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficli. Isagoo mastera baa waxaa la leeyahay haddana mastarka kaa kalu ka yimi, oo waxaa la leeyahay aljihaad min aljuhdi aw aljahdi buu ka yimi. Xagga waa luqa ahaan, waana qofku inuu karaankiisa awooddiisa bixiyo camalka uu samaynayo. Xagga yani waxa weeye istilaaxa jihaad maxaa lala yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhaahdaa culimmada istilaax markaynu leenahay waxaa looga jeedaa bimacnaa fuqahadu maxay u yaqaanaan jihaad. Kelimatu istilaax ayaa waxay tahay, waxaa la yidhaahdaa waa itifaaqu taa'ifatin calaa amrin makhsuusin baynahum baa la yidhahdaa. Waa koox inay arrin khaas iyo gaar ahaan iyaga kuwihii isku waafaqaan oo afgarasho sameeyaan. Saas daraaddeed ayaa waxaa ka wanaagsan baa la yidhahdaa meelahan oo kale markii soonka la qeexayo, salaadda markii la qeexayo, waa inaan la dhihin istilaaxan waxaa la yidhaha salaad, taa afcaasha lagu furto iyo aqwaasha. Soon waxaa la yidhahdaa istilaax ahaan in kolkii macnaha waxa weeyaan waabarku salaaddu ay dilaacdo in cuntada iyo cabitaanka la joojiyo, imsaaq noocaasa la yidhaahdaa istilaax, laa sharcan in la yidhahdo. Laakiin culimmada fuqahadu markay qeexayaan jihaadka iyagu waxaad arkaysaa iyagoo aad u leh waa istilaaxan. Kolkaana waxay uga jeedaan fuqahadu jihaad maxay u taqaanaa, jihaad maxaa loo yaqaanaa? Waxay dhahaan sida khaalibka ah waxa fuqahadu ay jihaad u yaqaanaan ilaa jihaadi alkufaari wa qitaalihim, waa gaalada in lala dagaalamo, gaalada in lala dagaalamo iyo kuwa mucaanidiinta ah iyo kuwa muxaaribiinta ah.
Iyo murtadiinta kuwa ah iyo kuwa buqaadda ah. Kelimatu murtad aad bay noogu badan taho. Dee murtadiin fuqahadu sheegayeen maaha dadka masaajidda jooga. Waxaa la yidhahdaa marka fuqahadu taasay ku qeexaan oo waxay dhahaan jihaadku istilaaxan ama sharcanba aynu nahnee waa gaalada oo lala dagaalamo, saasay ku qeexeen. Ma arkaysid culimmada ka hadashay ee sharxay ee ereygan qeexday ayaga oo meel kale u leexinaya oo leh jihaad wuxuu noqon karayaa in lala dagaalamo muslimiinta, maqsuudkiisuna waxa uu yahay waa iclaa'u kalimati illaah, Ilaahay kelimadiisa oo la kor yeelo weeyaan. Kalimatullaahi waa laa ilaaha ila Allah Muxammadu rasuulullah, taasoo la kor yeelo weeyaan. Macnaha khaaska ah oo markaa jihaadka loo yaqaanaa kaa weeye, waa macno khaas ah weeye. Macnaha aan hadda ka hadlayahay macno khaas ah weeyaan. Macno caamana waa leeyahay. Macnihiisa caamka ah Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximahu allahu tacaala raxmatan waasica waxa uu ku qeexaa u yidhaahdaa waxa weeyaan badlu lwusci wa huwa alqudratu fii xusuuli maxbuubi alxaqi ayuu yidhahdaa Shekh Islaam Ibnu Taymiya raximah llah. Wuxuu yidhahdaa waxa weeye waa in karaanka la bixiyo oo awoodda la bixiyo. Wuscigiibuu marka fasilo, wuxuu yidhi wahuwa alqudratu, waxa weeyaan waa awood lagu bixiyo fii xusuuli maxbuubi alxaqi. Alxaq sidanoo kale markii loo idaafeeyo waxaa la yidhaahdaa waa Allaha xaqa ah waxa uu jecel yahay sidii loo xasilin lahaa oo awood lagu bixiyo weeyaan. Allah tabaaraka wa tacaala, Allaha xaqa ah, waxyaalaha uu jecel yahay ee agtiisa maxbuubka ka ah sidii loo xasilin lahaa oo lagu bixiyo awood lagu bixiyo weeyaan. Shaykhulislaam Ibnulqayim raximahullah isaguna sidoo kale waxa uu yidhaahdaa, waxa weeye buu yidhaahdaa, wuxuu yidhahdaa taxqiiqu ana jinsa aljihaadi fardu caynin ima bilqalbi wa ima billisaani wa ima bilmaali wa ima bilyad, facala kulli muslimin an yujaahida binawcin min hadihi alanwaac ayuu yidhahdaa. Wuxuu idhahdaa sida xaqiiqadiihi ee taxqiiqiihi ee la xaqiijiyey waxa weeyaan jihaadka jinsigiisu markii laga warramayo, jinsuljihaad laga warramayo, waa inuu yahay fardu cayn, ama markaa qalbiga uu ku noqdo oo laga jihaadayo fardu cayn ay noqoto, ama carabka oo laga jihaadaayey fardu cayn ay noqoto, ama xoolo oo lagu bixiyaay fardu cayn ay noqoto, wa ima bilyad, ama gacanta in laga jihaado seefta la qaataay ay markaasi noqoto buu leeyahay cayn. Wuxuu leeyahay markaa qof kasta oo muslima waxaa korkiisa ah inuu yacna waxa weeyaan jihaado wuscigiisa ku bixiyo binawcin min hadihi alanwaac buu leeyahay, nooc anwaacdan ka mid a inuu ku bixiyo ayaa macnaha waxa weeyaan qof kasta saaran buu yidhahdaa. Marka qof kasta oo muslimihi waa inuu nooc kuwan ka mid ah uu markaasi ku dagaalamaa ama uu awood ku bixiyaa. Malaa waxaa fiicnayd in lagu sii daro hadda oo kale casrigeennan aw bilqalam la yidhaahdo, ama qalam waa inuu macnaha waxa weeyaan uu markaa ku jihaado.
Oo uu caddeeyo oo qoraal uu ku caddeeyo. Jihaadku marka laba qaybood bay culimmadu u qaybiyaan. Labada nooc ama anwaac badan haddaan idhaahdoba, yaanaba horta kii gaalada laga dagaalamayay uun horta aanan qeexine, haddaan mafhuumul jihaad oo dhan soo qaado, wuxuu u qaybsamaa noocyo badan. Jihaad ulkufaar kaasaa laba nooca, jihaad alab wa jihaad dafci baa la yidhaahdaa oo culimmadu ku qeexaan. Jihaad almunaafiqiin waalmurtadiin, jihaad albuqaah. Buqaadna waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa kuwa ka baxay imaamkii muslimiinta ee xaqa ahaa, kuwa iskaga baxay ee diidaa oo amartiisa ku socon waayo. Iyada laftigeedu waxay u baahan tahay show dhowr muxaadaro intaana la qeexo oo aada looga hadlo. Jihaadku marka culimmadu maraatib bay u sameeyaan. Maraatib uljihaad waxay ku sheegaan culimmadu afar. Waxay dhahaan jihaadu nafsi, jihaadu shaytaan, jihaadu alkufaar waalmunaafiqiin, oo dee dadka dulmiga iyo bidaca iyo munkaraadka la yimaada iyaga laftigooda waa in lala jihaado. Martabada koobaad waxa weeyaan jihaadu nafsi. Jihaadka jihaadu nafsiga la yidhaahdaana afar nooc ayuu u qaybsamaa. Afar nooc ayuu u qaybsamaa. Midka koobaad waxay leeyihin culimmadu waxa weeye waxa weeyaan waa jihaadun fii badli alcilmi wa tacallumi umuuri addiini waalhadyi ayay dhahaan. Waa qofku inuu macnaha waxa weeyaan jihaado oo macnaha waxa weeyaan maaragtay cilmi uu bixiyo oo dadka cilmi uu baro oo waxa weeyaan maaragtay uu isna barto oo waxa weye dadkana u baro oo dadka uu diinta arrimaha diinta baro isna uu barto. Muxuu ahaa kaas waxay dhahaan waa jihaadu nafsi. Jihaadka labaad waxay culimmadu ku sheegaan waxa weeye waa qofku inuu camalka uu samaynayo uu macnaha ku bixiyo juhdi iyo mashaqo uu ku bixiyo, acmaashaasina ay tahay acmaashii loo diray ee saalixa ahayd ee waajibka ku ahayd ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku addoonsaday, Alla ku addoonsaday. Takaaliiftii sharciga ahayd inuu naftiisa ku dhibo oo waxa weeyaan uu sameeyo ayay culimmadu ku sheegaan. Waata Ilaahayna uu leeyahay fattaquu llaha ma statactum. Alla uu leeyahay laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Waa badan tahay. Walaalayaal, camalkaas inuu qofku macnaha ku jihaado oo naftiisa horta kolka hore uu tahdiibiyo waxa weeye waa arrin aad iyo aad iyo aad muhim u ah. Nooca saddexaad waxay culimmadu ku sheegaan waa jihaadu dacwa ila Allahi calaa basiira. Waa qofku inuu macnaha waxa weeyaan uu isku taago oo juhdi iyo uu ku bixiyo karaan inuu dadka Ilaahay ugu yeedho, laakiin uu yahay nin cilmi leh, calaa basiira, calaa basiira. Baabkiisuna kaa dee aad iyo aad buu waasac u yahay, markaas de waa badan yahay oo baab dheer ayuu leeyahay. Ka labaad waxay dhahaan waa sabir. Waa jihaadkii caamka ahaa baan weli ka hadlaynaayo, waa sabir. Dacwada iyo mashaaqdeeda, dhibaatadeeda inuu qofku ku sabro oo macnaha waxa weeyaan uu sabir la yimaado. Shaydaanka oo lala dagaalamo waa nooc jihaadka ka mid a. Shahawaadka oo lala dagaalamo waa nooc jihaadka ka mid a, oo dee waxa weeyaan iyada laftigeeduba aad iyo aad ay u badan tahay in Marka waxa weeyaan dad qofku uu wixsic bixiyo. Martabada saddexaad waa jihaad alkufaari waalmunaafiqiin. Maraatibtaa marka culimmadu ay dee martabaynayeen waxa weeyaan in gaalada lala dagaalamo, munaafiqiinta lala dagaalamo. Waana ta Ilaahay tabaaraka wa tacala uu leeyahay: yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim. Nebi Maxamedow, gaalada iyo munaafiqiintaba la dagaalan. Walow munaafiqiinta waxaa lagula dagaalamayaa ay tahay in wax loo caddeeyo oo arrimahooda la kashifo, oo iyadu dee muxaadaro si fiican in loogu faahfaahiya ay u baahan tahay. Waxaa la yidhaahdaa iyaga waa lisaanka iyo qalamka iyo yacni hawshaas weeyaan in lagula dagaalamo. Jihaadka marka waxa weeye laba qaybood baynu u qaybinay gaalada lala dagaalamayo: jihaadu dalab iyo jihaadu dafci baynu u qaybinay. Jihaadka dalabku waxa weeyaan in gaalada la raadsado oo meelahay degan yihiin lagu raadsado, oo macnaha muslimiintu ay gaalada la dagaalamaan oo ay meeshay gaaladu degan tahay lagu raadsado weeye. Waxaa la yidhaahdaa waa jihaadu alab ayaa kaa la yidhaahdaa. Kaasi waa fardulkifaayi bay culimmadu yidhaahdaan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dee in badan ayuu ka hadlay oo in lala dagaalamo Ilaahay tabaaraka wa tacala aayaad fara badan ayuu Rabbi ku sheegay: waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa. La dagaalama gaalada siday dhammaan la dagaalama sida iyaguba idinla dagaalamayaan ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yidhi. Jihaadka dafciga ah waa midka fardul caynka ah weeye ee qof walbaba waajibka ku noqonaya. Kaasna waxa weeye aad buu ugu baahan yahay. Hadda muddo yaroo gaaban baynu haynaaye in aad iyo aad loo faahfaahiyo oo kaas weeyaan ka wax ka qaldan yihiine iyo aad iyo aad loo bayaamiyo, culimadu u bayaamiyaan. Hal muxaadariya labana kuma filla. Midka labsigu aadka u galayna kaa wey. Kaas marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka hadlay: waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum wma lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illah waalmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati adaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliyan wajcal lana min ladunka nasiira. Aayaadkaasoo dhan baa ka hadlaya. Alla waxuu leeyahay dagaalama oo Ilaahay jidkiisa u dagaalama, la dagaalama kuwa idinla dagaalamaya, la dagaalama. Maxaa idinku dhacay oo idaan jidka Ilaahay ugu dagaalamaynin? Waalmustadcafiina wa fii fakki lmustadcafiin, kuwa mustadcafiinta ah iyagana inaad soo furataan maxaad ugu dagaalami laadihiin, oo rag iyo dumara oo carruura. Aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati daalimi ahluha, kuwa leh Ilaahow meeshan qaryadan ehelkeedii ay dulmigii iyo gardarrada samaynayaan naga saar. Waana midka aadka ugu baahan in aad iyo aad loo sharxo oo laga hadlo. Waa midka qof kasta waajibka ku ah. Waa midka uu Ilaahay leeyahay waida stunfirtum fanfiruu. Marka waqtigii ayaa iga dhadhow. Waxaa laga yaabaa in si wanaagsan insha Allahu tacaala muxaadaraad kale aynu ugu faahfaahino, maadaama oo uu yahay mid hadda labsi badani ku jiro, maadaama uu yahay in badan oo aan lahayn cilmi ama cilmiguba ku yaryahay inay meel kale u qalloociyeen ay badantaho ay jirtoynu ogna. Waa midka in aad iyo aad loo qeexo bal dadka horta waddo weyn looga dhigo ay markaa tahay shay waajib culimmada ku ah. Fadligii uu jihaad ku lahaa, shuruudduu jihaad ku lahaa, yacni waxa weeyaan intaasoo dhanba wada dhiman yihiin oo lagama hadlin. Malaha waqtigii ayaa intaa ku joogee, bal saaxiibkay baan ku wareejinaya.
Maasha Allah.
Wabillahi towfiiq.
Alxamdu lilah wakafaa sala Allah.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.